Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay war degdega caawa kadib markii uu shir jiraad ku qabtay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qodobo waaweyn oo ku jira xaaladda waddanka, dagaalka nabadiidka, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu uga hadlay dagaalka ka dhanka nabadiidka, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale hambalyada bisha barakaysan ee ciidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda u sheegay go'aano cadcad oo waaweyn, waxaana sidoo kale doodiisu ay u muuqatay mid xooga marka la qiimeeyo fariimihii laga filinaya Villa Soomaaliya. Maxaa haddaba dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Sida warar hoose ay sheegayaan, kulamo degdega ayaa ka socday tan iyo xalay ilaa maanta ilaa caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana wuxuu isugu yeeray xubno taladu ay ka godo oo ay markaasi wadaagayeen afkaaro kala duwan, kuwa dibadda laga keenay iyo kuwa arrimaha gudaha ah oo ku saabsan safarkii Ankara iyo kulankii safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida warar hoose ay sheegayaan, go'aano qaraar ayaa soo bixi doona oo ku saabsan arrimahaas, balse marka hore aynu wada daawano khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkiisa jaraa'id ee ku saabsan xaaladda waddanka uu geliyey oo uu ku qabtay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa Alla mahadii inaan soo gudanay waajibkii soonka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Allaha naga aqbalo soonka, salaada, qiyaamka, akhrista Qur-aanka iyo sadaqada intaba. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga. Ilaahay hana gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale iyo ciido kaloo badanba, dalkeenna oo nabad ah iyo dadkeenna oo horumarsan, insha Allah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo habeen iyo maalin u taagan difaaca diintooda, dalkooda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa maalmo la soo joogay jiidda hore ee dagaalka, aniga oo soo arkay sida ay ku nool yihiin iyo dadaalka ay wadaan intaba, ayagoo sooman, taagan cadceedda iyo ciridda, naftoodana u huray dalkeenna sidii uu u heli lahay mustaqbal lagu naaloon karo. Waxaa tihiin geesiyaal mujaahidiin ah. Kuwii naga baxayna waa shuhado Ilaahay agtiisa ku karaamaysan. Annaguna dhammaanteen waan u ducaynaynaa, insha Allah. Walaalayaal, dagaalka aan kula jirno khawaarijta ma aha dagaal sokeeyo iyo xukun iyo siyaasad laysku haysto, ee waa dagaal ku salaysan ilaalinta jiritaanka diinta, karaamada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa iga go'an inaan ku hogaamiyo dowladdeenna iyo shacabkeenna sidii ay isaga xoreyn lahaayeen cadowga khawaarijta ee kusoo duulay ee gumaysanayay ku dhowaad 20 sano ee lasoo dhaafay. Waxaa naga go'an inaan u hurno wax kasta oo qiimi ku fadhiya si loo gaaro hadafka xurriyadda buuxda ee dalka iyo dadka. Walaalayaal, cadowga Soomaaliyeed wuxuu marayaa rafashadii ugu dambeysay. Neefku markii ay naftu ka sii baxayso ayuu ugu rafasho badan yahay. Waa hubaal in ay maanta marxaladaas marayaan khawaarijtu. Wax kasta oo dhaca nama cabsi gelinayso tallaabooyinka naflacaariga ah ee ay samaynayaan khawaarijta maanta. Suurtagal ma aha inaan aamino in karaamo, madaxtinimo, sharaf aan yeelanayo, xitaa anoo madaxweynihii ah, inta qof argagixiso ah uu khatar ku yahay jiritaankeenna, sharafteenna, midnimadeenna iyo dalkeenna midnimadiisa intaba. Waa ka soo adkaanay, waana ka adkaanaynaa, annagoo Rabbi kaashanayno kuna kalsoon ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah, una mahad celinayna taageerada ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo taageerada hagar la'aanta ah ee beesha caalamka. Intaas kadib, munaasabadda barakaysan waxaan jeclahay inaan idiin sheego dhowr fariimood. Kow, ciidamadeennu waa kuwa ay ku.
Ku jiifaan shacabkeenna, tiirkana u ah dowladdeenna. Waa marag madoonto guulihii ay soo hooyeen. Waxay cadowga siiyeen duruus ay taariikhdeenna xusi doonto. Waan ku kalsoonahay in guushu ay dhowdahay, waxaana ugu baaqayaa joogtaynta jihaadka. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad siinaysaa tayaynta, qalabaynta, horumarinta ciidamada qalabka sida. Soomaali waxay ku maamaadaa nin lagu seexdo waa seexan. Ciidamadeennow, dadkeennu adinkay idinku jiifaan. Labo, shacabka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa in lasoo dhaafay xilligii laga cabsan jiray koox yar oo khawaarij ah oo aan dalka iyo diinta midna u naxaynin. Waa ku mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujisaan ciidamadeenna. Waa inaan u wada istaagnaa ciribtirka khawaarijta u bareertay dhiigga shacabkeenna Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliyey yaynaan u kala harin. Ma jirto cid gabaad u noqon karta khawaarijta. Dhammaan ballamihii aan galnay iyo xeerarkii aan dhigannay waxay caddaynayaan inaysan jirin cid laga yeelayo in ay khawaarijta ku taageerto si toos iyo si dadbanba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed farayaa inay ka fogaadaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowga khawaarijta. Meel kasta oo ay joogaan waa hadaf. Ummadda Soomaaliyeed waxay samaynaysaa taariikh ay iyadu leedahay oo la yidhaahdo waagii khawaarijta la jebiyey. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay waa inuu ku talagalaa oo go'aansadaa meeshii uu kaga qormi lahaa taariikhdaa cusub iyo baalkii uu ka geli lahaa taariikhdaa cusub ee jiilasha soo socda ay akhrisan doonaan. Kuwa u haysta inay khawaarijta naga adkaa karto waa kuwa Alla uu ku tilmaamay fii quluubihim maradun, in ay qalbiga ka jiran yihiin. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raaraciya ama si uun isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo ishaya. Suurtagal ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku taabtirsada oo saakay salaadii subaxii soo tukaday inuu intaasi qalbigiisa gashahay, suurtagal maaha. Kan jiran waxaan leenahay qalbiga Allah u daaweeyo. Waxa ishaya waa xaqa iyo baadilka. Xaqa ayaana guulaysanaya sida Ilaahay uu noogu caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah. Saddex, hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roon, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa middaa midaan isku haysano. Waxaan soo dhawaynaynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qayb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeena. Waxaan qiraynaa inaad Soomaaliya kusoo garab istaagteen sidii ay u soo celin lahayd nabadda. Waxaan qirayaa inaad Soomaaliya la garab istaagteen gargaarka bini aadamnimo ee waayo badan dadkeennu ay u baahnaayeen. Waxaad nagu taageerteen dib dhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad dalkeena soo gaarsiiseen meel aanay suurtagal ahayn maanta inuu dib u noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqaalka ka aragteen, wuxuu ku dhawaaqay warkii la filay oo ahaa war yacni ka duwan warkii lagu yaqiino madaxweynuhu ee uu ka jeedi jiray Madaxtooyada iyo masaajidada. Qodobada saddex qodob oo waaweyn ayaa ku jira khudbadda madaxweynaha. Mid waa in mucaaradka loo fidiyo gogol siyaasadeed oo dib u heshiisiin ah. Midda labaad waa in aan laysku hayn, yacni dagaalka nabadiidku inaysan doorkooda uusan ahayn arrin siyaasadeed iyo kursi, laakiin uu yahay dowladnimo iyo sidoo kale argagixiso. Qodobka saddexaad ee khudbadda madaxweynaha ku jirtay waa fariinta shacabka Soomaaliyeed inay kala doortaan ciday u arkaan mustaqbalkooda. Su-aashu marka waxay tahay, marka laga soo tago fariintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda, yacni siyaasiyiinta ayuu hadda u fidiyay gogol, waana warka ugu weyn oo ah gogol dib u heshiisiineed, gogol siyaasadeed oo masiirka dalka meesha la aaday looga heshiinayo. Xujo markaa su-aashan waa xujo. Fariimahan muddooyinkii dambe dhinacyo kala duwan ayay ka soo baxayeen ku saabsan madaxweynow fidi gogol qaran oo dalka lagu badbaadinayo. Innagu qayb ayaan ka hayn dadka dirayay. Siyaasiyiinta mucaaradka, aqoon-yahanada iyo caaqiliinta Soomaaliyeed ayaa dhammaantood baaqaasi diray. Haddaba gogoshaas haddii madaxweynuhu uu fidiyo, waxay xujo ku noqon doontaa dhinacyo kala duwan. Dowladdu ma aqoonsana Axmedoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Cidda dooddu ay ka taagan tahay waa isaga, qaybu ka yahay. Yacni see arrintaasi loo xalinaya waa qodob. Haddii mucaaradkii madaxweynuhu ay heshiiyaan oo kaliya, inaysan heshiin doonin waaba iska caddaa. Mucaarad iyo madaxweyne yacni arrimo doorasho ku heshiina ma jiraan. Laakiin haddii lacalla dagaalka lagu heshiiyo, doorka Puntland iyo doorka Jubbaland muxuu yahay? Iyadoo tabashada ay qabaan iyo doodooda aan la dhagaysan, gogoshaas ma kasoo qaybgeli doonaan? Hogaamiyahee diidi karoo mucaarada gogoshaasoo dhiga madaxweynuhu? Nagula wadaa qaybta commentiga aragtidaada ee noogu soo qor. Waad ku mahadsantahay la joogga iyo la jaanqaadka wararka Suldaanka TV. Muuqaalkan muuqaalada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa wararkaas oo falaqayn iyo faaqidaad iyo macluumaadyo kala duwan isugu jira. Soo dhawaada.